Soomaaliya labadiisa aqal maanta waxa ay leeyihiin kulankoodii caadiga ahaa, iyada oo la filayo maanta in rabshado kale ay ka dhacaan Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka ayaa maanta yeelanaya kalfadhigiisii toddobaadkaas oo muran badan dhaliyay kadib markii guddoonka ay soo jeedisay in guddiga dastuurka xili la filayo in uu xirmo kalfadhiga xildhibaanada ay galaan fasax, sida ay sheegeen xildhibaanada. Baarlamaanka ayaa maanta yeelanaya kalfadhigiisii toddobaadkaas oo muran badan dhaliyay kadib markii guddoonka ay soo jeediyeen in guddiga dastuurka la horgeeyo xili la filayo in xildhibaanada galaan fasax, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Kulanka ayaa saaka imaanaya xili Janaayo kulankii hore ee Arbacadii uu sababay rabshado iyo shaqaaqo, kuwaasoo keentay in guddoonka ay ganaaxaan ilaa iyo 18 xildhibaan, halkaas tiro la egna ay digniin u diraan. Kulanka ayaa maanta sidoo kale la saadaalinaya in mar kale ay ka dhacaan rabshado xili xildhibaanada ka hor yimaada qorshaha ay sheegeen in la aqbali karin in xilligan la keeno dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, kulankan maanta ayaa la filayaa inay noqoto akhrinta shanta cutub ee ka harsan dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, xilli guddoonku ay sheegeen inay qayb ka yihiin shantaas cutub cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, kuwaasoo ay soo diyaariyeen guddiga loo idmaday, sida guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga dib u eegista iyo hirgelinta iyo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka federaalka Soomaaliya.